Maanta assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaka horta barfna waa jiraa, madaxana waa xiirta saaka. Hadhata xoranayaan tee ma lihid, laakiin madaxa waa iska xiiray saaka, madaxaan usoo xiirtay saaka. Howluhu waa badan yihiin, howluhu aad iyo aad bay u fara badan yihiin. Aad iyo aad baan nii salaamaya mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad iyo mar shanaad iyo mar lixaadba. Waad salaamantihiin aad iyo aad, aad iyo aad, mid labaad iyo mid saddexaadba. Maanta aad baan u fiicannahay. Weatherku oo xun, bal tuso weatherkii, hawada oo aad u xun. Hawada maanta u jeedaan, hawadu maanta waa adag tahay. Super Bowlkiina waa berito miya? Berito wey. Magaaladu waa very busy, very qabow, baraf. Halkan waa downtown Minneapolis wey, waa downtownkii wey, waa downtownkii caadiga ahaa wey. Marka waxa weeyaan, marka noo soo duceeya. Barafku waa iska jiraa, hawadu waa xun tahay, laakiin dee waa iska marmaraynaanu. Aad iyo aad ayaan nii salaamayaa mar labaad iyo mar saddexaadba. Waad salaaman tihiin Soomaali meel kastay joogto. Aad baan nii salaamaya aad iyo aad, si kal iyo laaba miyay ohan jira. Share gareeya, soo bata. Mise waa la joojiyay hadda? Hadda maxaa lagu daray hadda? Ayaamaan maarag soo bata iyo share gareeya iyo maanta waxaan nii hayaa wax idinka danini ah ayaa nii hayaa, dantiinaa ku jirta inaad i dhegaysataan, dhagaa ay furtaan, dhagaa ay siisaan. Horta mar labaad iyo mar saddexaadba aad baan nii salaamayaa. Waa salaamantihiin, salaan ay ku dheehan tahay galgacaltooyo. Marka maanta arrinta kaftanka siyaasadda kama hadlayno. Kaftanka siyaasadda aad nooga barateen, iyada waa hadhowto, hadhowtaynu si fiican isula qaadaan dhigaynaa. Ala xareerana wuu soo nasanayaa, anna cabaar baan u nasanayaa, hadhowto isla qaadqaadaynaa insha Allah. Marka arrintan waa very important. Marka share gareeya, please share gareeya, hala share gareeya arrintan. Maxamed Cabdi Saalax, waa runta, waa share gareeya walaalayaal miyaa lagu diri jiray? Halkaasaan qaray walaalayaashaasaan ilaabi. Maya, waa ku daraynaa insha Allah. Marka waxa weeyaan, maanta waxa weeyaan, waxaan u soo galay waa wax dadka reer Minneapolis iyo Minnesota dadka degan. Baryahan waad ogtihiin, dhinaca siyaasadda ee waddankan aynu joogno ayay si khaldan ayay hawshoo wadaan. Sidii Soomaaliya ka dhici jirtay ayay hawshoo wadaan. Si aan fahmi waayey ayay hawshoo wadaan. War ummad Soomaaliyeed oo yar oo iyaguba dad yara oo marka la yidhaahdo meeshan aanu degannahay minority ka ah, waxaan aad ugu xumahay qaabka marka magaalada siyaasaddeeda la eego. Way isku raacsannahay wixii soo baxa oo markaa dhallinyaradeenna, aqoon-yahanadeenna Soomaaliyeed inaynu xooggeenna iyo dhaqaalaheenna gelinno. Waa kee qofkaasi? Qofka ay jaaniskaa siinaynaa waa kee? Qofka aynu markaa siyaasadda aynu u aragno siyaasadda inuu inoo geli karo, waxna keeni karo, ummadda meesha degan xitaa waxu keeni karo, bedeli karo. Not inuu adiga keliya wax ku taro maaha. Dadka aynu meesha ugu nimi inuu wax ka bedeli karo oo waxa saxa aynu markaa inagu rabno inoo soo bahalkeen kara. Haddaba Soomaaliyay, magaaladan aanu joogno, dadka inta badan waxaa laga yaabaa meelo kale kala duwan inay joogaan. Annagu waxaanu joognaa Minnesota, weliba magaalooyinka Twin City waa St Paul iyo Minneapolis wey. Waxaa soo baxay siyaasiyiin fiican, dhalinyaro siyaasiyiina, laakiin arrintii qaab yaroo waxay isu beddeshay dhaqankii Soomaaliya xaggaa lagaga yimi isu yaro beddeshay. Waxay isu beddeshay meel baa bannaanaanaysa ama qofkii markaa mas-uulkii hayay ayaa retireaya ama dee shaqadii ka fadhiisanaya ama wakhtigiisii baa dhammaaday. Marka qof kastiba oo ah waddanka jooga ama dee xuquuqu le inuu tartamo, right buu leeyahay inuu tartamo, laakiin Soomaalidu right uma laha. Waayo, waa sababtaan ii sheegaya. Sababta waxa weeye, dad yar baynu nahay, inaynu hal qof iska soo saarno oo qofkaasi halkaa u cararo oo aynu taakulayno, dhaqaale siino, oo aynu mabda'ayna dadka kale iyaga laftoodu meesha inala degan ka dhaadhicino inay qofkaa u foodaan, aynu ka gadno qofka.
Laakiin haddaynu 30 inagoo kale ah, hal meel baa bannaanaanaysa, afar shan qof baa u ordaaya. Qaar ka midii haddii aad su'aal weydiisid ah, maxaad u cararaysaa, meeshaad u cararaysid maxaa laga sameeyaa, maxay faa'iide leedahay, maxaad ka soo, wallahi baan ka jawaabi karin. Meeshuu u cararaayo kama jawaabi karo. Bal dhibaatada eeg. Hadda waxa weeye meelahan aanu joogno, city councilka, meelaha kale oo dee soo cusboonaada, school boardka, meelaha badan oo soo cusboonaada, senateka, dadku waxa ay markay tartamayaan xaafadaha 1500 iyo baa dadku ay ku foodi jireen. Hadda wuxuu sii socdaa 5000 oo qof iyo haddaadan haysan 10,000 oo qof iyo ma lama uma dhowaan kartid. More aad dad u baahatidna waa more dhaqaalahaagu sii bato. Waa imaad at least gelisaa half a million dhaqaalaha aad haysatay, fundraisingna aad samaysatid. Waxaana waxaa abuuray dad Soomaaliyeed. Waxaa soo baxay meel la yidhaha 60A, 62A, habar caddaana haysan jirtay, waa ka retiretay. Wiilkii ugu horreeyey Soomaaliyeed wuxuu ahaa Cumar Faatax buu ahaa, oo markaa ku dhashay waddankan Soomaaliya. Wayse soo sharaxay, wuxuu yidhi waxaan rabaa jagadaas imaanu cararo. Waxaa iska soo daba sharaxay hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel, ilaa 10 Soomaaliya iska soo daba sharaxday, oo qaar ka midii aanay fahansanayn waxay u ordayaan. Bal cajaa'ibka hadday reer waliba intuu isku noqday buu yidhi wayman qof meesha ku darsanaa. Meesha ma 4.5 baa ma waliyihin wuxuu iyagu horta ma qalbigay laayihiin? Dadka xagay ka yimaadeen horta? Warmadan xagay ka timi horta? 4.5 kani waaba na wareeriyaba. Halkanuu ka jiraa. Qof waliba qof buu ku soo darsaday, reer waliba reer buu qof buu ku soo darsaday. Meesha waxay noqotay in kow, laba, saddex, afar, shan Soomaaliya ma u cararto, marka laga reebo laba gabadh Isbaanisha iyo gabadh caddaan marka laga reebo, inta kale waa dad Soomaaliyeed wey. Qofba qof buu iska soo daba sharaxay, qofba qof buu iska soo daba sharaxay. Marka aad weydiisid, qaar badan baan u tegey, waxaan idhi maxaad rabtaan imaad samaysaan, meeshaad u cararaysaa maxay tahay? Luqaddii xitaa waa ku adag tahay waddankan iyo wax ka dhaadhicin Soomaali wax ka dhaadhicinaya, xaguu wax geynayaa, shaqadu ma fahansana. Marka waa baadhay, ilaa nin wax baadhaan ahaye, wuu fiirsaday. Qaar ka midii waxaa jira marka qofku cararaayo tolkiisu u tagaa, wuxuu yidhaha waa cararayaa, waxaan rabaa jagadan imaan cararo u cararo. Fundraising ba u sameeyaan. Kuwo kale u tegaya, fundraising baa la samaystaa. Adigu waxaa kuu soo baxaya ilaa 30,000, 40,000 oo daalar ayaad ka helaysaa halkaas. Marka waxayba noqotaba doorashadiiba inay noqoto meel lacag lagu helo ee maaha meel qofku uu rabo aqoontiisa inuu ku gado, waxa dadka taraya uu ku gado. Marka ilaa hadda waxaan fiirsanayey afartii shantii wiig oo ugu dambaysay ayaan waxaan si hoose u eegayey qof kasta oo musharaxana u tegayey bal jagadan u cararaayo inuu yahay kii saxda ahaa. Waxaa ii soo baxay Faatax keliyii, Cumar Faatax, inuu very serious yahay. Bal hadda dhegaysta. Inta kale markii aan weydiiyey sababta u cararayaan iyo waxay u cararayaan iyo waxay doonayaan iyo waxay haystaan oo isu keenay, waxaan idhi war Soomaali, ummad Soomaaliya sooma tiidinay, maxaad ka faa'iidaysaan oo hadda aad ugu cararaysaan oo meesha qof Soomaaliya, dhallinyaro Soomaaliya oo wax baratay oo aqoontii fahansan oo luqaddii fahansan oo fahantan? Hadda Faatax waxa weeye waa mastered, waa ninka ugu xitaa caddaanku ma haystaa, kuwa caddaanku la cararaya ma haystaa. Waa siyaasi waqti badan soo cararay, heer jaamacadeed buu ka gaadhay, wixiisa aqoontiisa waa soo bartay, waa dhisan yahay. Odayaashii baan u tegey, waxaa la yidhi wallaahi waxaa noo cararaya hebel hebel oo reerka yaga ah. Meeshii reer reer bay ka dhigeen. War meesha reer ma joogaane, waddan baynu nimi aynu inaguba 000.0 ka nahaye, 4.5 na socon maayee. War miyaad waalantiin nimanyo yarkan? Markaa Soomaali waxaan kula talinayaa, horta Ilaahay qalbigeenna ha isu soo jeediyo. Ilaahay Soomaalinimada dhabta ah ama Soomaalida saxda ah ha idinka dhigo.
Qalbigiinna Soomaalinimada ha soo horrayso. Qabyaaladan yarna maanta qofkii jaga fuulaa ama jaga helaa dee waxba ka faa'idi maysa. Maxaa ka faa'idaysaa? Lacag ku siin maayo, dhaqaale ku siin maayo, waddanka kuma soo xadi karo. Wax allaaliya waxaad ka faa'iidaysaa male. Qof baad dooranaysaa haddaba, waa imaad ku doorataa aqoontiisa ku dooro, waayo aqoontiisa wax ku taraysa. Wuxuu rabo inuu qabto ku dooro, waayo waad ogtihiin maanta Soomaaliya halkaa waxaa dhigay qabiil iyo 4.5 iyo hebel ha noo galo. Dadka ugu liitay baa nin kasta baarlamaan u ah. Wallaahi wabilaahi watullaahi maana been ii sheegin, anigaa dhaartay. Bal baarlamaanka Ilaah baa ku dhaariye, fiiriya oo qof fiican oo saxi baarlamaanka Soomaaliya miyuu ku jiraa? Waa maya. Wax allaaliya waxay kala og yihiin male. Mid caaqil soo soco, mid garaad soo soco, mid suldaan soo soco, mid reerkooda soo soocaan, mid nin weliba ninkuu u dhow yahay soo sooco. Maxaa lagu soo soocay? Qaar waxaa lagu soo soocay lacag, qaar waxaa lagu soo soocay adaa reer hebel, adaa laftaasi adigu noo gal. Nin weliba ninka ka liita u soocay. Soomaalida markaa baarlamaanka dadkaas u fadhiyo Soomaalinimo iyo inay Soomaaliya sii socoto ma raadinayaan? Waa may. Bal hadday dhegaysta, hadalka layskuma khaldee. Marka halkanay ka bilaabatay hadda halkan aanu joogno, dadka aad aqoonta ka filaysaan, diaspora is leedihiin aqoon baa ku duugan, diaspora is leedihiin lacag baa ku duugan, waa dad caynkaasa oo reer hebel iyo reer hebel wiilkii caddaan la gelaya, oo meeshii la rabay ummad Soomaaliyeed oo tayala, wiilasha ciyaalka aad meesha ku dhalaysaan, dhallinyarada ee ku dayan lahaayeen, dhallinyarada ay odhan lahaayeen war dhallinyaradaasi waxbay noqotay ee higsan lahaayeen, dhallinyaradii ay ku dayan lahaayeen oo odhan lahaayeen role model u noqon lahaayeen, odhan lahaayeen hebel baan rabaa inaan gaadho. Haddii aad qabiil ka dhex gelisid, haddaad yaatullo ay ka dhex gelisid, aday hadhow kugu soo noqonaysaa. Markaa Soomaaliyay, dadka degan 62A waxaan tala siinayaa, haddaydan berito, haddii kale berita qoomamayn doontaan. Taladayda waxaan ku siinayaa wiilkii ugu horreeyey Cumar Faatax la yidhaahdo oo ugu horreeyey ee arrintaa galay ee aqoontiisa leh, u taga, dhegaysta, aqoontiisa weydiiya, inuu hawsha ka soo bixi karo eega, isu eega dadka. Inama odhanayo hebel khasab ku doorta, laakiin isu eega, aqoontiisa eega, inuu waxaan qaban karo eega, laakiin ha ku dooranina hebeley. Waxaa weeyaan wallaahi dumaashaday waabaynu halkaa asxaan inii falay, heblaa noo cararaysee noo dooro. Waa very shame wey taas, waa arrin aad u xun wey. Maxaa sababta u doorta? Aniga mid baa ii yimi, soo ma tihid? Haa, reer fulaan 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 baan waa wax siinay oo aad ka dhalatay. Marka waxaynu isku leenahay jujujuja jajajajaja, kadibna waxaan rabnaa inaad hebel iyo hebla doorashada aad noo bahalkiyeysid. War anigu saa wax kuma qiimeeyo. Aniga dadka Soomaaliyeed way suukay mid, ummadda Soomaaliyeed way suukay mid. Hal aniga shaqadayda maaha, ma rabo maanta inaan Soomaali kala saar saaro, laakiin waxaan ku kala saari karaa, dhib male, waxaan ku kala saari karaa war ummaddan iyo dalkan iyo dadkan aynu joogno yaa wuxuu qaban karaa, yaa aqoonteedii leh. Maanta wiilka yaroo jaamacadda ka soo baxay, wakhtigiisii geliyey, qof loser ah oo halkaa iska taagan oo Starbucks taagan oo maalin kasta Soomaaliya halkaa ka sheekaynaya, intuu yimaado inuu yidhaahdo war meel baan u cararaya, daadar caqligaa ku ciyaar, maskaxda ayaan la damage garayn baan ku yidhi. Maskaxda Ilaahay siiyey hayga dilina, hayga wasakhaynina. Anigu saa wax kuma doorto, reer wax kuma doorto, hebel wax kuma doorto, laakiin maxaan wax ku doortaa? Waxaan wax ku doortaa war qofkani ma yahay qof ummadda wax u qaban karaa? War qofkani ma yahay ciyaalka yareere waddan ku dhashay ninay ku dayan karaan ama qofay ku dayan karaan? War qofkani ma yahay qof ummadda iyo dalkii iyo dadkanba caawin karo, wax ka caawin kara? Ma ku hadlayn karnaa jagadan? May, ma jirto. Dadkan waa horaa laga quustay, waa horay qabiil maskaxdooda dilootay, waa fayras xun. Wallaahi maan dawo xitaa lahayn, dawo male, dawo male. Maantoo dhan haddaad maantoo dhan weligaa qof ma caawisay Soomaaliyeed, maantoo dhan maskaxdiisa wuxuu ka raadinayaa caawimaadda caawimisay ka raadin maayo, wuxuu ka raadinaya talow qofkan ku caawimaya waa qoloma, talow xaguu degaa, talow yuu yahay, intaasuu ka raadinaya. Maantoo dhan maskaxdiisu saasay busy ku tahay. Waxaad u qabatay, waxaad u samaysay, haddaad maantoo kale madaxa saartid, maantoo dhan meel kale u eegaya. Wuxuu ku leeyahay war nin fiican baa tahay, laakiin buu ku darayaa, yaa tahay? Markaad reerkaaga u sheegtay buu leeyahay. Markaasuu ku fiirinaya, markaasuu qiimeyn gelaya, wuu ku qiimeynaya. Markaa reerku kugu qiimeynaya, kugu qiimeyn maayo waxaad qabatay iyo waxaad u tartay.
Marka waxaa jira waxyaalo badan oo maanta Soomaalidii qurbo joogta ahayd oo diaspora ahayd oo adduunka indhaha furan iyo adduunka maskaxdoodii inta qabiil baa qafishay keliya. War meeshan aynu nimi qabiil kagama bixi karno, Soomaalinimaynu kaga bixi karnaa. Waxaynu kaga bixi karnaa dhallinyaradeenna yaryar imaynaan maskaxdooda dhaawicin oo qofkii wax soo bartay aynaan maskaxdiisa dilin oo ku dilin qabiilka hebela ma aha. Dhallinyaradeenna yaryar aan saacidayno, dhallinyaradeenna yaryar aan indhaha u furno, aan caawinno, waxay inoola yimaadaanna aan ku caawinno, siino hadday wax saxa tahay, waxay khaldan aan kala talino, waddada fiican aan ku tusayno. Laakiin yaynaan u kala jajabin. Annakanaan soo saaraya, anna kaa soo saarayna, kala kacay aynu ku beratano. Toddoba qof oo Soomaaliya meel maxay ka qabanayaan? Meesha say u ordayaan meel intaasoo maxay helayaan? Iishag waxay heli karaan. Waa wax laga xishoodo wey. Qofkii ugu horreeyey, qofkii wax tari kara, qofkii wax qabi kara. Hadda dood baa la qabtay, saddex intooda dood baa loo qabtay. Xitaa naagii caddaanka ahaa xitaa waddanka ku dhashay qaar baan su'aalaha la weydiinayo iyo waxa la weydiinayo aan fahmaynba. Waxay shaydaan bay ku jawaabeen, jujuju waxaanan garanan bay ku jawaabeen. Adagaas maxay qaban karaan? Waxba ma qaban karaan. Laakiin dad baa wato ku wata qabiil iyo qabyaalad. Haddaba intaas wacdigelinta aadka u faraha badan waxaan ka wadaa inaan maskaxdiinna ka dhaadhiciyo. War ummadda saxdaa fahansiiya, u kaalaya Cumar Faatax waddada markuu maraayo, haddaad aragtaan, haddaad u iman kartaan, haddaad caawin kartaan, dhaqaalihiina ku caawin kartaan. Dadka reer Facebookna Cumar Faatax intaa Google garaysaan, sawirka soo qaata, sudha meesha soo waca. Xitaa haddaad bannaanka xitaa joogtaan, important waxaa inaad soo wacdaan. Dadka bannaanka jooga, ama Soomaaliya joog ama Yurub joog, sawirkiisa profile dhigo, saa ku caawi, taageer. Waa ninka keliya ee aqoontiisa leh ee heer jaamacadeed ka gaadhay, wakhti badan siiyey inuu la mid noqdo caddaanka waddanka degan. Ashahaadadiisi markuu soo qaatay, ashahaada cilmigiisi markuu soo qaatay, uu experience iyo galay, uu hawsha galay, siyaasiya wax qaban kara ummaddan iyo dadkan wax u qaban kara. Inta kale daba socota ayaamaha soo sharaxday wana dadkana hala goynina, annagana halanu goynina, Soomaalina ha kala barbarina, dadkaas waddankan ayaan la kala dilin. Wixii soo baxana war Soomaaliya ha laga tashado, qofkii saxana hala siiyo. Intaasaan kaga tegayaa. Cumar Faataxna guulu rajeeya. Cumar Faatax saacideey, waxa ku saacidaysaan keliya wixii aan dhulka aanu ka foodayn degenow u kaalay, caawi, si voluntarily u caawi. Qofka dhaqaalihagaa loo baahan yahay. Qofkii waddamada Soomaaliya ama Yurub ama meesha rabta ka deganowna waxaa lagaaga baahan yahay waxaa weeye, halday dhegeysta, waxaa lagaaga baahan yahay sawirkiisa gasho, caawi, soo waco, weydii su'aal haddaad u qabtid, wuxuu carayo weydii, kuwa kale weydii, bal maskaxdaada la kaasho, qabyaaladda iska daaya yaro cantiinka ah, saa inoogu kala kaxeeya. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Dhegihiina yareer aad ii furteen, kule maskaxdiina waxba ma galaane, virus xun baa ku jiro oo aan dawo lahayne. Intaa waxaan siinaya balime dadka xoogaa haddaan 20 qof xitaa ka helo fahamta wax, intaasaa igu filan, yaani inta kaleba helini. Aad iyo aad baan nii salaamaya. Kaftanka siyaasadda insha Allah waa soo socdaa, isna waa ku soo daraynaa, dhibaatada ku jirtaanu ku daraynaa, dadka diaspora ay dhibaatada ku hayaan, qabiilkuna ku hayo. Soomaaliya keliya kuma hayo, dadka Soomaaliya jooga kuma hayo, dadka Soomaaliya jooga meesha ku jira. Waxaan iyagana leeyahay, dadkaad sugaysaa waa dad caynkaasa, dadkaad sugaysaa waa dad caqligaale, dadkaad sugaysaa waa kuwa baarlamaanka ku fadhiya, kuwa iniin soo diray oo meelaha taagtaagnaa halka ka shaqaysan kari waayey in Soomaaliya loo diro laya noqo baalkii oo halkana ay haddana dhibaatadii ka wadaan. Waa idin salaamayaa. Cumar Faatax ayaa balano. Anigu Cumar Faatax waa endorse gareeyey, wakhti dheer bay igu qaatay imaan ka soo fekero, imaan eego, imaanan ku degdegin. Ilaa hadda ay soo dhowaatay, ilaa iyo hadda 5 bilood, 6 bilood waa daba socday imaan fiiriyo gabdhaha Soomaaliyeed iyo wiilasha Soomaaliyeed soo sharaxay. Waynu jecel lahay, laakiin xilligeedi ma tihid, aqoonteediina ma lihidin. Aad baan uga xunnahay. Cumar Faataxna ayaantii dhowto doodii fiicnayd ee loo qabtay isagaa raayey, jornaaladoo dhan bay ku qornayd inuu isagu doodda raayey. Aad iyo aad baanu leenahay, waanu ku garab gelaynaa dhallinyarada Soomaaliyeed soo socota siyaasadda hadday hunguri ka hayo, iyagana waa eegaynaa, waxaanu ku eegaynaa, ku qiimeynaynaa aqoontooda iyo kartidooda. Aad iyo aad baan Soomaali weyn meel kasta aad joogtaan idin leeyahay, midnimada Soomaaliyeed waa hal, hadday laba noqoto saasaa loo baaba'aya. Saynu nahay qurbaa ku nahay baynu kusii baaba'ayna. Marka Soomaalinimadu waa kaas, Soomaalinimada hala xeshiyo. Waayo maanta qofka hadda waddada berefkaa soo maaragtaa, berefka haddaan maanta ku Soomaaliyeed cidna weydiin maayo, soo maaragtid berefkaas siduu yahay, soo maaragtid haddaan ku arko Soomaaliyeed imaan u leexdo maaha oo idhahdo, "War iska warrano, xaggaa rabtaa inaan ku geeyo, xaggaa rabtaa inaan kuu qaado?" Taa weeye Soomaalinimadu, taasaa inaga dhexaysa. Soomaalidunimadu wax dhiigga ah isi soo jiidata. Maanta kacada halkaa u istaagi maayo, qof kale u istaagi maayo, laakiin qof Soomaaliyeed haddaan arko, "Walaal, maxaan kaa caawiyaa? Maxaa xaggee ku geeyaa? Xaggee kuu qaada?" Intaas wey. Marka Soomaalinimadu saasay u fiican tahay, Soomaalinimadu saasay duunan tahay, ummadda Soomaaliyeed saasay isugu xidhan yihiin. Marka dadka yaan la kala dilin, yaan la kala googoyn. Cumar Faataxna wixii aan joognaa Facebookooda ha sudheen. Inta kalena waxaan kaga tegayaa caawimaad iyo Faatax in la.